Laga fikira maa waxaas wax weyn ma maaha.
Igana Ilaali waxaas, dib dambana waxaas yaan u arag, ma fahan?
Waxaa adiga tirkaa waxaa malay romantic matid. Aniga dhibta igu dhacay bedelka iga maaray.
Maanta ma intaad war noo sarbeebtaa leedahay maanta maxaa?
De maya.
Lagu qiimo
Dhibta aniga igu dhacay, dhibta filterka iga xalin lahayd oo iga dejin lahayd, adiga buuq igu furaysaa.
Mar walba inaan dhib kaa xaliyo kaa xigsaday aduu ogtaa, dhinaca hooyo baa kaa xigsaday, dhinaca gabadha waa kaa xigsaday, dhinaca walaalka waa kaa xigsaday.
Hadda lacalla haddii gabadhaas gabadhaas hadii walaashii ahaan lahayd, wiilka walaalka ay khiyaami lahaa, maxaa samayn lahayd?
Mar walba inaan dhan- Lacaladaba naga daaba.
Lacalla adduunka wax kasta
Lacala ahaan lahayd adiga iyo ayakaba qoortaan ka goyn lahaa intaasan ka
Aniga waa dib yaa laga galay, maxaan ugu galay laga dilaya?
Adigana ka faan intaa kaas.
Sabab guriga waa sugay.
Caqabad walba inay
Caqabad waxay ka gaaray meeqaadi, caqabad maxaa u soo maray, meeqaan soo jiiray, meeqa dhiban ka qoysto.
Tana hadda ka daran, tan haddii hadda lagu ogaado waxaad soo gashay waa gurigiina waay.
Guriga guriga Maqas ma yaalo, qoorta iska jaraa.
Waxaad guursanaysa waa walaalkii waay. Dee qasab maaha, laakiin waa ku xoobi kartaa.
Abti macaa hadda laydilo qabuuraa la geeni, wax kama haysaa madagagagagag waxay tahay abti caaga iska dhig.
Ma dhimasha diyaar u tahay adiga?
Kullu sadaaqatu bil qof wal maalintiisu, qof kasta maalintiisu dhimanaya.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Walaal dimaash iyo sele salaam fiicna jawiga xaaladaha, maasha Allah.
Meesha wax iska daawanaysa.
Ah, maasha Allah. Dimaash haye, soo ma fiicnid? Maanta hadda war farxad laan iin wadaa.
Haye.
Dee May, hooy igama wareejin.
Hooy maa kaa wareejisay?
Dimaasha xaafadda keena ayadaan baraa, way joogtaaba, saakan keena.
Saxataa.
Haa, gurigay joogtaaba, mina sarag baa malin gor qolka Raxmo kaala xabibti, kaala soo fariis, kaala dadkan ku baray, soo soco. Haye, dimaashada waa tan, iska barta gabadhan Raxma la dhahaa. Maami wala wiilkan waa walaalkay. Abaa waa istaqaanin amalena, wiilkan waa walaalkay, maami asana la dhahaa, iska baro.
Waxaan gabadhan.
Hore ma istaqaanin, hadda iska bara. Hadda dimaashada haddaa kor ka taqaanin.
Haa, dee waa
Si kale haddaa u taqaanin, maanta waxaa u barataa aniga dhankayga ka baro, haddaa dhanka Sacdiya ka taqaanin awal. Dimaashi wey xabda kusoo biirtay.
Soo ahayn, maasha Allah.
Wees qabnaaba, haa, gurigay joogtaaba, minaas arag baa malaynaa. Maanta imaadaba buuq buuq iyo maamadii iyo waxbaa buuqay, ama hadda hawshu waa deganta, alxamdulilah.
Mana loo sheegay war aniga dhakhtaraa jirnay.
Waa maqnaadaan baha, wax fogba maa, mar dhow bay bahayd ba, adigu duurada camal bay ahayd, ma garat, ma fogeynba. Marka Iska baraha hadda waxaan ahay hal famil baan u malaynayaa kulligeed soo marka iska barta gabadhan wax ma la dhahaa.
Ambali ambali abaa.
Hadda kadib xaafadeena ugula noolaanaysaa. Waa marwadeyda.
Faraxsanay walaashii inaa isku
Soo ma marka dee soo dhawaada, waa kaas, hawsh waa dhanta.
Maasha Allah, maasha Allah, may soo dhawow. Waxaa waaye laakiin waa hoosgelkaa nooga dhigtay, surprise nooga dhigtay soo
Ah, may wax walba Wax walba surprise ku fiican taha, soo maa?
farxad badan waa.
Haa, case.
Marka familka dhan baa surprise looga dhigay. Abdiraxmaan, hal iyo laba dheh, xaafaddana waa ka tirsan tahay.
Cunaan iisoo karinaya.
Haye.
Waa diyaar.
Insha Allah, haye.
Horta xabibta marka iska halkaaga waxa iska aada aniga ninka odagaa iska sheekaysanna.
Waxaa waaye, Waxaa waaye bah ku jecel, kusoo dhawow guriga, gurigaaga waaye, ha ismartiyeenin, ma fahantay? Wax martiya ha iska dhigdhigin.
Orda baa quraacda la diyaar, cashada la diyaariya, qadiyo shaahna noo keenaad, shaah noo diyaariya mamaye.
Laakiin waa fashi, waa afgelisaa kaga dhigtay.
Niyow, bahashu waayahan dambeba waxay ku fiican tahay degdegaasay bay ka fiican tahay, hoos ku sidaasay ka fiican tahay.
Laakiin Dhegeyso, gabadhan muddo miyaad wada sheekeysanayseen?
Ma garata, wax layskuma sheegaba.
Xaaladii waxbay niyo adiga niyo waxba dad u sheegi maysid ka hor.
De maxaan dad u sheegaaba niyow? Aniga soo sotan kuu sheego ku yidhi hadda kadib gabar baan soo watahay, gabar baan xaafadda keeni rabaayo.
Waa ii sheegtay, laakiin gabadha sutay tahay iyo gabadhan iyo xaaladeeda iyo saaxiibada la dhalatay iyo dee maya.
Dee iska baro, waa taraab, wax dhibaayadooda. Hadda hawlahaas qofka markuu guriga yimaado unbuu arki lahayd, soo maha? Marka hadda iska baro, waad aragtaa gabadhii. Dee hadda wax sii sheegis gooni uma baahnaynba, sheegis maxay kaaga baahan tahay?
Laakiin ilaa iyo intee baad isla sheekeysanayseen? Ilaa intee xiriirkiini uu socday? Intee isku barateen? Bal waxay
Walahi adigu waxoogaa yar baa naqaan, wax aad u badan sama naqaanin. Horaan ba iska fahnay oo iska guursano, isla dabacadkan wax saas usii badan ba ismaan naqo gabadha. Waa dhowr beri baan is aragnay, waa isfahanay, horaan ka sheekaysanay, dan waa isfahanay, wax dhiba ma leh. Adiga laakiin maxaa walaasha kugu haysaa, dhib kugu haysaa? Muhiimadda haddaan gabadha aniga aan isfahano guursaday.
Maya, dee macnaha waxaan ka hadlayaa taariikh nololeedkiina waan weydiinayaa, sida hadda ana iyo Sacdiye iyo taariikh nololeedkeena aad noo wareysatid oo kale iyo noo ma fahanti? Taas umaan ka hadlayaa bis.
Malna gabadhan gabar wanaagsan weeye. De kolley familkan waa famila horey u taqaanid, ma garato, oo gabadha walaashiisa weye, ma garato? So marka gabar xun maaha. Kolley anigana waa la dhacay, waa isfahnay.
Wax dhiba male, brother, waxaas wax dhiba male, waa caadi, ma garat?
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Marka dee waana dumaashida xaafaday ka tirsanta saaca laga bilaabo.
Maya, waxaa si beri wax qofkaad wadatid waa inaad soo dhaweynaa, waa laha shukr.
Ah, marka gabadha waxaa la rabaa inaad soo dhaweysaan.
Laa shukru cala alwaajib. Warkaas waxaa waa in muddaas jeclanin, jecel fiican iyo nolol fiican oo idinka dhexeysa.
Aad weyn, aad aan isku fahansannahay, xiriir fiican baa naga dhexeeya, waa isfahanay. Marka brother, gabadha xaafaday ka tirsan tahay, waswaaska iska dhaa.
Hambalyo.
Hadda kadib xaafadda aniguna hadda maalin walba keligii qabow seexan maayo, cillada waa ka bax. In badan baa lahayd ka kac meesha, waa ka kac, ma garat? Marka brother, dhib ma lahane, ninkaanta haddana gudahaas gelina, ciyaaraas ka soo dadaawanina.
Hay hay okay hay. Maxaa waay waxaa sameynaysa?
Haye, waxaa samaynaysa macnaha hadda kuwa furmaata miya? Weligaa iska fiiri, weligaa iska fiiri, fiiri si fiican.
Maya, maxaa samaynaysaa?
Adi maxaa samaysa? Kaan ii xisaabinaysa yaa taadi? Maxaan ii xisaabinta kaani? Wax rabaa sameynaa bujooskaan leeyahay.
Meesha soo gashay maxay tahay?
Da guursaday ceeb miya? Waa guursaday.
Waad guursatay.
Haye.
Laakiin waxa waa walaalkay waa.
Hadduu yahayna waa ka maxaa guurka oo loo diiday?
Looma diidin.
Haye.
Laakiin walaalkay ilaa ay meeqaa la socotay?
2 sano.
Are you serious? Runtii sheeg.
I'm serious, bro. Fahmaysaa? 2 sano shukansanahay, haddana calafka imaaday, walaalkana guursado. Marka dhimashada ahee iyo xishood sagaal xishood jiray, xishood.
Maya Raxma, waxaa waaye aniga adi maxaa la yidhahdaa, waa bay khiyaan jirtay miya?
Saa ila samaysa kuga saaxiibko lisku halayn karo.
Oo aniga ma qalbigayga ku jirtaa saa inaad samaynaysaa aan ogaa, maxay tahay? Maxaa sameeyaan?
Indhaha ka akhrisanaysaa samaynaysa, waayo adiga 2 maalin 3 maalin gabadh aa baratan guursanaa, qofkii lahaaday maaha. Waxaa la adkaysa hore lahow amba afar dambe lahow.
Oo aniga kula socdo oo noloshaada kula wado oo aan xiriir kula leeyahay, jacayl kula wado, ayaad ilan walaalkay igu shukaansanaysa.
Mahmaah Soomaaliyeed waxay ahayd gabadh 1000 iyo warsamada kala baxdaa, kunka ka mid ahayd isagana kow waaye. Wax kama haysaa?
Maxay tahay waxaad samaynaysid? Laakiin ma qurux badna waxaad samaynaysid.
Shalay saaxiib maalintaada ahayd, maanta waa maalintayda, ha ku raaxaystayda, wax kala ma haysid abti.
Maxay tahay laakiin waxaa ku raaxaysanaysid ma jiro meeshan haddii lagu ogaado.
Guriga waa u sugan.
Caqabad walba inay
Guriga waa u sugan. Caqabad waxay ka gaadhay meeqaadi, caqabad madaxaa u soo maray, meeqaan soo jiiray, meeqa dhiban
ka daran tana hadda ka daran tan haddii hadda lagu ogaado waxaad soo gashay waa gurigeena waaye.
Guriga guriga Maqas ma yaalo, qoorta iska jaraa.
Waxaad guursanaysid waa walaalkay waaye. Dee qasab maaha, laakiin waa ku xoobi kartaa.
Abti Macaa hadda la dilo qabuuraa la geynaya, wax kama haysaa? Mudagagagagag waxay tahay abti, caada iska dhig.
Ma dhimasha diyaar u tahay adiga?
Kullu sidaaqatu qof wal maalintiisu, qof kasta maalintiisu dhimanaya, wax kama haysaa?
Please, waa ku baryaa, ha samayn waxaan. Waxaad samaynaysid waa qalad, please, waa ku baryaa.
Haye, maalinta ku baryaaya anigu Macnaha.
Ha samayn. Dee baryada way kala tahay, laakiin baryada way kala tahay. Tan ma aha.
Saaxib, saaxib, lambarkaa xejiso, fahmaysaa? Dhegeyso, dhegeyso, ani 100% way ka khaldan tahay. Shalay adiga oo indhaha shan ah iga dhaqaaqay, fahmaysaa? Walaashay guursatay, dumaashayaa tahay, aan kala xishoono. Maxaa shalay midda kale shalay kuleela ku haynin oo maanta ku haayo maxay tahay? Maxaa khaldan saaxib? Maxaa isbedelay?
Maanta ani adiga dhibaataa noo keenaysaa haddii la ogaado.
Dhibaato horteeda, jeelka hortiisa ku ciyaari jiray, maqli jiray jeelka maxaa la dhibaatada horteeda ku ciyaaraya, adna ku ciyaar labadeeda kii reereerka u haraayo.
War raisma iyo reerisma darro ma ahan, billah caleyk, meesha ka hadlaya iyo meesha ka fikiraa fiiri.
Shalay maxaa u fikiri weyse? Marka maanta ani waa fikiraa, fikiraa u socdaa, saa u socdaa.
Waa lagu kaftansaa laga yaabaa, kaftan badka wadaa waxaa.
Baraanka baraanka u baratay dhab waa Ninkaas waa ninkeyga, seygayga xalaasha waay, kan kunka rag aan kasoo doortay waay.
No, kaftan badka. Yaa kugu daray? Maxay tahay? Waa Xalaas iyo tahay.
Hooyaa. Hooyaa bay ku daray. Maxaa abti kaa midka caada iska dhig, maxaa gagaxay tahay? Shalay saa ahaa saaxa mihi, maanta raxmada cusub baan ahay, fahmaysa? Shalay haddaa ku baryi jiray oo lugaha hoosta joogi jiray.
Waxaa wadid waa qalad.
Geedkaad gaadhi geedkaad gaadhin marka gooso Geedka gaadhi marka gooso.
Raxma, waxaan ka baqayaa inaad ka shilaysaa ka baqaya. Inaad ka shilaysaa.
Buuq ma rabo, dumaashinimo igu xishmay. Haddii kala saaxibta laba sharci kaa qaadaya.
Soo gal bisinka. Hooy.
Ii waran hooyo, sitaa xaaladda ka war, caafimaadkaaga? Soo fariis, soo fariis, soo fariis hooyo.
Maya, ma fadhiisanayso, joogay dhanta fadhigay ma yaaleen.
Hee, maxaa absinkee? Ii waran, sitaa hooyo?
Alxamdulilah.
Caafimaad ka waran?
Khayr.
Alxamdulilah. Hooyo, fariisatee.
Aniga?
Ha hooyo, ii fariis.
Qofka waxaa fadhiista niyadsan ama waxaa fadhiista qofka, maxaa la dhahaaye, waalid ahaan loo aqoonsan yahay. Fadhi aniga ima yaaleen.
Ma ku fahmin hooyo, maxaa ka wadaa?
Waxaan maqli jiray naag la furay fadhi uma yaalo ayaa la dhihi jiray.
Hooyo. Ha, sax. Sax.
Hooyo aan lala tashan oon waxbaba la dhihinna fadhi uma yaalee. Maanta waxaan dhacaaya cid kale aabbo uma ah, cid kale oo aabbo u ah oo sabab u ah ma jirto. Ana kolna gidaarkan saanu madaxa dhulka ugu dhufanayaan, adiga kuwii igu imanaya, marna ka kale ugu tagaaya, in kolba qof eeg eegaya hal bacaa lagu lisaan noqday. Xoogeygii iyo tashigaygii iyo arrintaydii cid wax kasoo qaada male. Balse haddana mustaqbal ma xumo eh, haddaa abad guursateen ood hooyadaa kala tashateenna ma xumaateen. Haddii aabad guursateen oo laba reer aad ka kala guursataan ama aadan meelo kale ka keensataan xitaa, midna bal waaye lugtan hala gala, bal midna lugta kale, laakiin sida hal meel ah lug la wada gala. Qorshe aa jiray, qorshaha jira hooyoy maxay yihiin? Habeen kastaba qorshaha jiraan dhaha, qorshaha yihiinna waxay yihiin ma ogaado. Laakiinse hadda waxaan ogaanayaba male. Inaan kaa ogaado ma rabo, waxbana ha ii sheegin. Wanaagaaga ma rabo inaan ogaado, xumaantada inaan rabo ma ogaa rabo, naagaad guursatay inaan ogaado ma rabo. Halkaa intaan fadhiisto un bandaan naga daa.
Haye.
Xaaji.
Shaqaynaysaa maanta ee kaa dhaafay?
Haa, fadhigaa xoogaa wasaqahan oo ii waran.
Dhegeyso, waxaan hadhow walaalaabanaysaa.
Hee, maxaa?
Maandhood soo ma lahayn inbaa igu qiyaamay gabar walaashaya.
Bal fadhiisho, maxaa dhacay?
Fadhiisan maayo, dhegeyso.
Maxaa qaldan?
Maandhood soo imaada dhihin nin baa igu qiyaamay gabar walaashaya.
Oo haddaan ku dhahayna?
Gabar walaashaas oo tan maaha, Sacdiya soo maaha?
Hadday tahayna?
Haddii yahay nin kugu qiyaamay marka?
De aniga imise qof ay la dhalan karaa? Mid kale waxaa jiro dad aan walaala, walaashay iyo walaalada iiga dhow oo asxaabaan ahay oo saaxiiba ahay.
Waxaa ii sheegin aniga Gabar walaashay ila dhalata waxaa tiri baa la igu qiyaamaya. Ma gabadhan ba mise wiil?
Ma horta xaaji, istaji, caadi iska dhashay tagaskana.
Ilmahan adiga caadi waxay igu sheeg.
Ma caadi iska dhashay tagaskana, gabadha walaal dhalatay.
Ii sheeg.
Dhegeyso.
Gabadha
Gabadha walaashay waaye, Sacdii walaashay waaye, ma garanaysaa?
Hey.
Aniga dhalatay. Laakiin xagee ku aragtay dad isku hilib ah oo walaala oo isku dhiig ah oo isku khiyaanta ku aragtay?
Dee gabadha lagu qiyaamay
Wax khiyaan waxa weeye dad saaxiib ah oo laga dhigtay walaalo dhow.
Ma i fahansiisaysaa? Igu sheegtay oo dhehda waa gabar ilaa ay maanta waa ka fikiraa.
Ee waxaas waxa xaaji waxa isku mashquulin laga fikra maahan be. Caadi aniga i weydiinaysaa maxaa dhacay xaaji, saan ma jirsaan bas maxaa u fikiraysaa?
Hooy, horta shaydaanka iska naar. Maxaa la yidhahdaa, zamankan la taagan yahayna xoogaa waxaa fiican hooyo in dadka dhalinyarada, ilmaha yar dhalinyarada aan dooqooda loo daayo. Hooyo, haddii even maanta aniga adiga aan nolosheyda aan kuu daayo, aan ku idhahdo hooyo igu dar gabar, waxaa laga yaabaa gabadhaasi inaan godob ka galo, nafsi ka galo, liajli fahn aniga aan isfahmaynin iyo dee qanacsanaan aanan ku qanacsanayn darteed. Maantadaasna maxaa la yidhahdaa, gabadha oo aad igu dirtid laga yaabaa inaysan ani ayada igu qanacsanayn, aanan dooqeeda ahayn. Hooyo, hadduu walaalkay dooqiisa keensaday oo dooqiisii uu jeclaa dee uu helay, inaa faraysa qaadida ficnaan lahayd.
Dooqina ayay maba xumo, waaba dooqa dooratay sooma? Ana waxaan dhiiri raba waa la diiday sooma?
Ha.
Sababta waaye hooye la ila tashan waaye oo qof la iga soo qaadi waaye oo la i dhihi waaye reerkaasaan xitaa ka guursanayna, hooyo guurkayga ogow, maxay tahay adinkoo hoos intaad usoo guursateen ahayrun aad
Marka xaaji waxaan kuu sheegayaa, gabadhaana walaashay waaye, eedadii baa dhashay, aabbahay baa dhalay, garanaysaa? Waa walaalanahay.
Eedada dhashay, aabahay dhalay, maxay tahay?
Dee eedadii macnaha aabbahay gabadhu qaba maxay tahay aniga? Soo eeday maaha, soo eedadii maaha. Marka aabbahay aa dhalay. Qof dadka isku dhiiga oo isku dheecaan ama is khiyaamaan waxaas kama suurood waa.
Tan waxaa ka dhaadhicinaysaa gabadha lagu qiyaamay tan maaha?
Tan maaha.
Ma iga hubtaa warkaa?
Dee xaaji
Warkaa ma iga hubtaa mise igama hubta?
Makaa hubaa.
Waa iga hubtaa soo?
Ah, waxa ay khiyaantay gabadh aan saxaab ahayn, saaxiiba ahayn, laakiin aniga aan walaal ka dhigtay.
Hadda kadib markaa waxay sheegaysa aniga sarbeeb sarbeeb iyo wax kale aniga waxay igu sheegaysa.
Sax.
Hadal cad oo toos ah waxay igu sheeg. Ma garat?
Xaaji maxaa Laakiin maxaa u kula
Hadal cad oo toos ah waxay igu sheeg marka hadda kadib aad waxay sheegaysa.
Sax.
Ma fahamta mise ma fahmin? Tan labaad, gabdhahan iyo dumarkan iyo saaxiibkan iyo waxaana samaysanaysa jooji. Hadda gurigaa ma joogtaa?
Ha.
Gabdha saaxiibaa ma keeni kartid, wax kale ma keeni kartid. Dumarkan aan saaxiibka ka dhiganay sidoo saaxiibtii weeye tan iyo waa qiyaamo iyo kana yeeshay iyo xagga iga martay, no, jooji.
Sax.
Dib dambe haddaan kaga arko iska jir kugu dhaca.
Diyaar waxay.
Maxaan ku yidhi?
Diyaar waay, waxaas wax dambe dhacaya.
Saaxiibadan waxaan ku yidhi jooji.
Guriga la timaadeen maanan waalid inaan xaq maanan lahayn.
Mawlaad keliya tun baa xaq le, hooyo waalidku xaq ma le?
Ma waa leedahay.
Xaq idinku malihi miya? Inima soo korin miya? 9 bilood baa caloosha kugu soo siday.
Maya.
Maalintii aabbaa u dhintay gacantaa lagu qabanayay, intaadaan ini soo rafaaday. Hadda waxaan u guursan waayay, nin kale aan u raaci waayo, waa idinka dartiin. Waa reer dhaqmay inaan noqdo waan rabeen, ciyaal kala dhalo oon idinka haddaad igu xumaataan ku kale ku ilooban waan rabay.
Hooyo, kuuma xumaan anaga.
Waad igu xumaateen.
Baariyaal baan ku nahay. Hooyo.
Waad igu xumaateen oo baar igumada noqon, caasi baad igu noqoteen. Intaan wax yara aabihiin idinka tegay idinku dul ilaalinayo, kolba waxaan tusin tooshka idiin qabanayay, noocaas aad igu samaysaan.
Hooyo, wax walba way hagaagayaan insha Allah.
Wax hagaagaya male, hooyo macaan.
Hooyo,
Anigana haddii tolay nilama tashanay, please, bis hooyo uun hay dhihina, waa nidaayey. Hada Maya, Allah idiin barakeeyo guurashiin, waxaad ka heshiin baad leedihiin.
Hooyo, wax walba way hagaagayaan insha Allah.
Ayaana u gasheene, ayaana u gasheene, waxaad ka heshiin baad leedihiin. Ayaan intaas sanado waxay u shaqaynaysa wax kale maaha, maanaa fahminba.
Jooji marka waxaa.
Diyaar waxaa aniga marka horeba ani saaxiib iyo dhuqdhuqdaas iyo waxaas ma aqoonin, ma garanaysaa?
Marka adoo saaxiib Hadhowtu waa la Isku dhacnay iyo kana yeeshay no gurigan.
Guriga. Dee laakiin inta xaaji imaado dee ila xalli, waxaas waa caadiya.
Soo dhib malaha, hadda wax soo xalinaa.
Ah.
Gurigan buuq badan looma baahna.
Sax.
Hal family oo haddana laba family kala ah baa degan.
Laakiin saaxiib oo maamadan eedida ah xoogaa waa iska kullo, iska qaylo badano.
Adiga maamadaana warkeeda iska dhaaf, ha iska buuqdo gabadhan.
Ilaa hadda waa aamini lahaa guriga in laysa guursado, naa guri ka tirsan oo la qaba inaan ahay.
Guriga joogtana iska dhaaf, hooyana warkeeda anaa xalinahaya.
Sax.
Adigana cidna hala buuqin, cidna hala dagaalin, ciddii wax ku dhahdo aniga iisoo sheeg, ila soo isoo xoogeysay.
Diyaar Hay.
Ma garan? Marka buuqayo waxaan iska yare gurigaaga si fiican u soo arrinkaasna waa iga hobtaa soo maa weli madaxaygu ka daba wareegaya.
Bismillah, waxaa xaaj ka seexo, waxaasaa kuu sheega waaye gabadh aan saaxiib ahayn yaraantii ilaa daliila yaraantii aan saaxiib ahayn.
Sax.
De anigu laakiin raxm ahaanteyda aan ka dhigtay walaashay baa saas ii gashay.
Bis hadalku waa dhan yahay, anagana dhiman hadda qolkaygaan iska laabanaya. Arrinkaasaan ilaa iyo maanta ka waraayo, ka fekeraya, maskaxda ku hayay.
Waxa laga fikira maa waxaas wax weyn ma maaha.
Igana ilaali waxaas, dib dambana yaxas yaana u arag, ma fahan?
Xabiib, adiga tirkaa waxaa malay romanti matid. Aniga dhibta igu dhacay bedelka iga maaray.
Maanta ma intaad war noo sarbeebtaa leedahay maanta maxaa?
De maya, dhibta aniga igu dhacay, dhibta filterka iga xalin lahayd oo iga dejin lahayd, aniga buuq igu furaysaa.
Lagu qiimo Mar walba inaan dhib kaa xaliyo kaa xigsada aduu ogtaa, dhinaca hooyo baa kaa xigsaday, dhinaca gabadha waa kaa xigsaday, dhinaca walaalka waa kaa xigsaday. Mar walba adigana dhan.
Hadda lacala haddii gabadhaas haddii walaashay ahaan lahayd, wiilka walaalka ay khiyaami lahaa, maxaa samayn lahayd?
Lacalababa naga daaba.
Lacala adduunka wax
Lacala ahaan lahayd adiga iyo ayakaba qoortaan ka goyn lahaa intaasan ka
Aniga waa dib yaa laga galay, maxaan ugu galay laga dilaya?
Adigana ka faan intaa kaas.
Sabab?
Mar hore ay sheegi lahayd sooma. Marka hadda taasu meesha maba taagna, ilaahay nooguma keeno, ma garat? Hadda kadibna wixii kula soo gudboonaada ama xaafaddaa kaaga imaadan ama meel kale kaaga imaan, aniga isoo sheeg.
Bas.
Ana inaan kaa xigsadaan.
Diyaar waxaaji.
Dib malahan, haddana waxaa iska diyaarso, waxaan fiirin waxaa naga kala aruur, naga kala hagaaji. Qof guriga laga qabo, guriga degan iska dhig.
Ah, diyaar.
Qof marti
Bismillah. Maba seexan ba manaas dhigtay, waa soo hawsha dhex galay.
Waxaa naga kala nadaam, naga kala hagaaji.
Diyaar waxaaji, haye haye.
Shaqaysana dee.